Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalya waxaan leenahay Ousmane Dembele oo ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or 2025. Ciyaaryahan kasta oo kubadda cagta ciyaara ayaa ku riyooda Ballon d'Or inuu gacanta ku dhiga, laakiin Cusmaan waa daacad. Markuu meesha soo istaagay, ilintan waa ceshan waa waana dhididay. Wuxuu dhahay: "Markaan bilaabaya banooni ciyaarista, rayadeeda qayb ma aysan ka ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or." Ugu dambeyntiina caawa uu ku guuleystay. Wuxuu u mahad celiyey wakiilkiisa oo aaminay 100% sanadii ugu dambeeyna ku hayay: "Cusmaan, come on, Ballon d'Orahan waa qaadi kartaa." Wuxuu kale u mahad celiyey Paris Saint-Germain madaxweynaheeda oo dabcan la fadhiistay 2022 markuu soo qaaday Nasser Al Khalifa, oo dhahay: "Cusmaan, Paris imaw, meeshaan Barcelona lagaa nacay kasoo tagay, halkan imaw, horumaraa ku sameynaysaa." Waana ka warqabnaa horumarka uu sameeyey, innaba caadi maaha. Sidoo kale Cusmaan Dembele wuxuu u mahad celiyey macalinkiis Luis Enrique oo dhahay: "Aad iyo aad igu dhiirigelishay inaan biladan ku guuleysto." Same like that, wuxuu u mahad celishay ciyaartooyda Paris Saint-Germain. Wuxuu dhahay: "Biladan waa bilo shaqsi, laakiin," wuxuu dhahay, "sida ay ciyaartooyda ii garab istaageen iyo mas-uuliyadda ay qaateen iyo habeeno badan soo jabne ayaan biladan ku qaato," dhahay. Xitaa wuxuu dhahay macalinka Faransiiska Deschamps uu mahadsan yahay, qof kasta uu mahad celiyey. Borussia Dortmund kooxdiisii hore, RC Lens miyaa kooxdii uu soo ciyaari jiray, kuwo kaloo ciyaal bacaado xaafadda Paris Saint-Germain banaankeeda ku yaaleen, ayagana uu mahad celiyey. Barcelona Football Club xitaa wuxuu dhahay: "Waxay iga dhigay make me better," sababta wuxuu waxaan ka garab ciyaar u dhahay Messi, Iniesta iyo rag waaweyn ayadoo joogaan ayaan kooxda kusoo biiro u ciyaar u dhahay. Marka wuxuu leeyahay Ousmane Dembele wax walbo hadda kubadda cagta waa ku guuleystuu leeyahay. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu dabcan sheegay in dabcan hooyadiisna meesha joogto. Wuxuu uu iska ilmay hooyadii. Wuxuu dhahay abaalka waali hooyo waxaa waaye hooyo aabbo waali waxaa waaye abaalkooda lama gudi karay, gaar ahaan hooyo markay sii tahani maba kusii jirtaba. Waxaa waaye Ousmane Dembele waa iska ilmay. Wuxuu dhahay: "Hooyo hadda adi ahaan lahayn," u dhahay, "qofna ma noqdo, meeshaana ma soo istaagay." Markaasaa maamada loo wacale meesha imaa madasha ee soo kortay, wiilkaaga daawa la wacdaraha uu dhigay, muuqaalka wax ka daawatay. Usmaane very emotional uu ahay, ilinta waa ceshan waay ninkaaneeta, sababto waa nin la ciiray haddii runta la sheego. Barcelona dabcan dhaheen lacag badan intay kasoo bixiyeen fashilmay, mar xitaa kooxdii kuwaad laga saaray, qawaaraha teelale faloobaa tahay, waana dhacday. Paris ma xitaa si qaab daran looga gadan, ka warqabna xaaladihii adkaa uu soo maray, laakiin waa dhabar adeegay. Qofka biniaadanka inuu quusta ma ahan, riyada aad leeda waa ka dhamayn kartaa. Xaalad kastoo adag kusoo martane waa laga dabaashaa, maahane laguma sibqado. Marka Ousmane Dembele from Barca rejected to Ballon d'Or winner oo caawa noqday 2025. Weliba wuxuu ka qaatay ciyaaryahan Barcelona ayaa meesha jooga, dhammaan ciyaartooyda Barcelona iyo macalinkoodii, gudoomiyaha, madaxweynaha waa joogeen. Raphinha ay ugu sii darnaaba Cusmaan oo hadlayo carar walaalo xafladna ma dhammaan, Raphinha jooga lagu hayo, sawirraa laga soo qaaday baraha bulshada. Raphinha gafuurka sii taaga sii cararay, cunigii laga qaata waa iska fadhiya, adi maxaa u cararaysaa? Calaa taxaal Cusmaan Dembele hambalyo, Ballon d'Or cadaalad loo bixiyo waaye. Sidoo kale tana 100% ninkan waa u qalmay. 37 gool shabaqa gaarsiiyey, 15 caawinna wuu sameeyey, afarta koob ee gudaha Faransiiska laga ciyaaro wuu qaatay, iyo UEFA Champions League ku guuleystay, Club World Cup-ka laga qaaday keliya Chelsea ka qaaday. Marka waxaan qabaa ninkii 100% u qalmaa la siiyey. Wuxuu kaloo sidoo kale noqonaa Faransiiska lixaad ee taariikhaan ku guuleystay abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or oo France Football ee bixiso. Raymond Kopa ugu horeeyay ninkii ahaa. Sidoo kale Michel Platini iska baday qaanad gaar ku jira, saddex qaato oo xiriir ah. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Zinedine Zidane oo kaleeto, waaba anaa daawanaya Zidane markuu qaadanaya Ballon d'Or-ka. Ninkii ah Karim Benzema asigana waa u joogay, haddana waana kana ninka waa markii lixaad micnaha oo ciyaaryahan Faransi u qaato waaye. Markii lixaad waxaa laga wadaa lix ciyaartooy ma ahan, Platini keliya saddex saan u qaataba markii lagu daro Zidane, sidoo kale qaatay Karim Benzema iyo Cusmaan Dembele. Waxaa waaye waa wax kale. Calaa taxaal waa u wada qalmeen Faransiiska biladahan qaateen. Hambalyaan leenahay Faransiiska oo ayagana kamid dalalka ama ciyaartooyda ugu badan ee biladan qaato. Waxaa kaloo cajiib ahayd stageka markii la imaaday waxaa loo wacay Ronaldinho. What a player! Walla caawa ciyaaryahan waa loo wacay, footballer banooni dhameeya loo wacay. Weliba xataa waxaa lagu aadiyay 20 sano ka hor markii uu qaatay 2005-tii abaalmarinta Ballon d'Or. Walla adduunyo orodkeeda waa 2005-tii ka waran, waa xilli aan iskuul dhiganayno, iskuulle ahan waaye. 20 years kasoo wareegtay Ronaldinho markii uu shaacireynayo wacdaraha uu dhigayo Barcelona uu joogay. Ronaldinho maa la heli karaa goosgoosadii lasoo daayay oo intuu meesha uu taagnaa waxaa xasuusan nostalgic wax ku galaa caadi ah, alaabtii Chelsea durmada dhalinaya iyo bulisoonada iyo daansigiisa ugu dheelaya iyo ninkaas banooni quuto Ronaldinho ahay, laakiin garaafkiis kubadda cagta yaraa. 2002-dii ilaa 2008-dii, 5 sano oo adduunyada wuxuu ka dhigay waxaan la arag oo la maqlay, sababta Ballon d'Or uu qaatay, FIFA World Player uu qaatay, 2002-dii Brazil Cup adduun kula guuleystay, 2006-dii Barcelona Champions League uu qaaday, labada jeer Liga Spain ku tuurtay. Waa shaacirey odaga Ronaldinho. Wuxuu nagal sheekh xasuus markii stageka lasoo istaajiyey. Ruud Gullit dabcan wuxuu ku tuura dhahay Ronaldinho ka waran dhays in lagu guuleysto Ballon d'Or maxay u baahan tahay? Ronaldinho simple wuxuu u baahan tahay great team, koox dhammaystiran.
Ciyaartooy dhamaystirna ku garab istaagaan. Menda Guuleed wuxuu ka rabaa laacib inaad noqoto, inaad sheenayso, waxaasaa laga rabaa, goolo badan dhalay ma dhihin Ronaldinho. Absolute wuxuu credit siiyey dadkii la soo ciyaaray. Wuxuu dhahay koox fiican haddaa heshidoo dhahay iyo qaran fiican iyo wuxuu dhahay adigana bandhig aan la imaada, markaas wuxuu dhahay bilada waa qaadi karta. Exactly, hadda Dembele kale caawa aan kasoo qaadnaba, Ballon d'Or muxuu ku qaatay? Koox fiican dhexdu ka gala, hogaamiye u noqday ee keliya 20 soddon dhan waxba kuma qaadayso, waa inaa heshaa complete team. Dinho markaa ku dhawaaq markii la dhahay, bismillah, waxaa moodaa tiyaatarka lagu qabanaya ee xafladda Ballon d'Orka dabaqa geeska gees, dabaqa dhan sis u wareegsan, dadka dabaqa dhexe, dabaqa sare, dabaqa dhexe fadhiyaan, kuraasta gadaal, kuraasta hore fadhiyaan, kulli Cusmaan, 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 Cusmaan lagu hayo. Cunugii Lamine Yamal waa qaboobay, doora biyo ku dhacday camal, shib waa isku naxyaba, sababto ee waxaa la sugaya shib in laga dhaho oo Ronaldinho dhan inti hal daqiiq waxaa lagu Cusmaan, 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 geeska gees. Cunugiyaaba shiixaba Lamine Yamal isla caaw maxaa meeshan kusoo istaajiibo oo kaa dhigay qofka ugu dambeeya labada bal maxaa xataa top 3 isay geli waaso, saddexaad ugu hari waaso, Vitinha iyo Salah iyo Dembele ha lagu camirtay, adi maxaa meesha ku keena cunug ka gaartaba Cusmaan geeska gees. Ronaldinho xitaa waa la suga. Markuu Ronaldinho qabsado oo dhahay Dembele uu ku dhawaaqanay, bisinko hadee waxaa moodaabo wixii la sugaa wax ka weynaa ka dhacay caawa, geeska gees si looga foosho, very emotionalka, ciddiisa waa iska wada ooyeen. Paris Saint-Germain madaxweynaha farxadda, what the historic night. Cusmaan Dembele markuu meesha soo istaagay xitaa wuxuu dhahay in Ronaldinho oo kale legend uu bilada ay guddoonsiiyo kubadda dahabka ah aaw waxaa wax waxay uu leeyahay aan la gaari karinba. Marka Dembele hambalyaan leenahay, habeenkii waa noo shiday. Aniga waxaa waa been ma sheegayo, Cusmaan Dembele haddaan la siin lahayn madaxa laba ay kala noqon lahaa, sababtoo cadaalad darada u weyna meesha kala cileed. Lamine Yamal 20 qofood qoyskiisa soo wata, maxaa usoo wadan walaalo dadku soo lugoynaya meeshaan adi ma lihid Ballon d'Orka, ninka iska lahaa la siiyey, shaqeyso, 18 jir aad tahay, sanadkan koobabka dhan qaad, bandhigi Cusmaanka la imaw. Markaas waa 20 sheegaysaa, laba laab ka dhiga, 40 qoys soo wada xitaa, laakiin waa isoo wada dadka waabsi maanta meediyaha likara xoogaa helne Lamine Yamal la siinaa, waa la hubaa, Sakura waa ciddaada soo wado. War cuniga waa caadiya loo qataa, laakiin waxaaba kaga darnaaba dhawaqa dhagtiis ku dhacay Cusmaan, Cusmaan, gees gees looga hay, taasooba kasoo kaban karinbo. By the way, laakiin cuniga bilowgaaba la cimaamadaba Kopa Trophy la siiyay, abaalmarinta Ballon d'Or ilmaha yarka lagu talagalay, sanadka laba isku xigtu qaatay, isku qabooji bis, taasaa ka badneed inuu dheed kaadii ahayso oo si markii la gaaro adig markii la Cusmaan Dembele ugu dambeysiin la dhahabo top 10-ka markii la tiriyey saas lasoo tirisho, lasoo bilaabay Mendes, Donnarumma, Palmer, hadhihin Kylian Mbappe hadduu ahaan lahaa, isheeg Maxamed Saalax ku jira, Vitinha, adiga waa la badnaa. Adiga markii la dhahay Cusmaan iyo waxaa isku soo hareen Lamine Yamal, inuu dhahay wax yar isagu musqula aada kaadi ah, tartiib uu sii baxay ee baabuurka oo martida u yaala iskasii galay, ee sababtoo caawa cunug waa si xune u bahdileen. Weligeed history ma dhicinbo geeska gees in hal qof oo magaciisa la wada qabsada ma dhicinba. Caawa kulle waa ku dhacda taas. Dhinaca kale biladaha kale la baxshay waxaa qeybka gabadhii Aitana Bonmati, sanadkii saddexaad isku xigtay qaadanaysaa. War Aitana Bonmati maxaa waa adiga maska dalanaysaa sanadkii hadda saas Champions League waa laga qaaday oo ah gabdhaha Arsenal ka qaadeen Barcelona, tartankii Eurodii gabdhaha Ingiriiska ka qaadeen. Aitana Bonmati laacibada ma lagu siinaa, tan kaloo la tartamaysa Caldentey ma in la siiya xitaa, ayadaaba Arsenal u ciyaarayso Champions League qaaday, wayna wada guuldareystay markii la fiirsho Isbaanishka wada ciyaarayeen, laakiin Aitana Bonmati laacibad inay tala iskuma haysto. Labadii sano hore Aitana Bonmati ma kugu haysto waa u qalantay, laakiin caawo tan in lagaa dhigay eedo Caldena Caldata in la siiyo gabadha Arsenal u ciyaartaa mudneed. Labada Spanish wada labada isku soo hareen, laakiin Aitana lagu dhigay sanadka saddexaad isku xigta qaadatay. Weliba Andres Iniesta goobta imaado oo koobka guddoonsiiyey gabadha Aitana Bonmati. Sidoo kale saaxiib waxyaabaha la baxshay waxaa kamid ah kooxda ugu wanaagsan Paris Saint-Germain la siiyey. Madaxweynaha kooxda waa loo Nasser Al-Khelaifi biladiisu qaato, waa mahadsantiin uu dhahay. Wuxuu dhahay riyadii aan qabay, dreamkii ugu dambeeyay inta waa inaan meeshaan imaado oo Paris Saint-Germain the best club in the world looga dhawaaqo, Ballon d'Or aan qaadano, riyooyinka aan qabay kamid tahu dhahay. Sidoo kale gabdhihii Arsenal ayagana waxaa la siiyey best club la siiyey oo dhanka gabdhahay qaateen, wacdarihii ay dhigeen, Champions League ka qaadeen Barcelona, la loodin la ay Champions League ka qaadeen markii labaad taariikh ahaan ay qaadan ahayn. Gabdhihii Arsenal u qalmay marka best club oo dhanka gabdhaha inay ayagana qaataan. Waxaa kaloo la bixiyey saaxiibayaal biladaha qaybka ah markii aan fiirino abaalmarinta loo yaqaan Yashin Trophy ama goolaya ugu fiican. Kubadaas waxaa qaatay Gianluca Donnarumma, iswarsi male ama Gianluca maba lagu qabsan karin, wacdarihii uu dhigay iyo performance uu sameeyey qof kasta asaa ka lahaa. Marka Gianluca Donnarumma meesha soo istaagay wuxuu waa mahadsantihiin kooxdii hore Paris Saint-Germain, macallimiin, macalinka, maamulka, ciyaartooyda kulli u mahad celinaa, waalidkay waxa dhan. Haddana wuxuu dhahay kooxdii Man City aan ku biray, chapter cusub aan la bilaabana. Wixiisa u qaatay tartiibtiisa waa jallaabtay, waana u qalmiyey, deserve it. Hannah Huffman ma la gabar ayadan u ciyaartay Chelsea iyo gabdhaha ayaa loo doortay goolaya ugu fiican ay qaadatay, ayadana gabadhaas tuxeeda dhakabaa lagu siiyey.
Waxaa kaloo kuusoo haray macalimiinta kuusoo haray Luis Enrique. Caawa kooxdiisa Paris Saint-Germain waa laga badiyay, hal gool ee Marseille kaga badisay. Ciyaartii xalaa dabeele iyo duufaano baajiyeen, saa darteed marka xafladda markay bilaabanaysa kulankaas kusoo aaday, laakiin waxaa moodaa predetermined waay, waxaa muuqaal laga sii duubu dhahay waa mahadsantihiin, caawa xafladda waa imaan waaye, waxaa u mahad celinaa ciyaartooyda garab istaageen, macalinkeygii wuxuu dhahay micnaha maamulkii wataa, wuxuu dhahay agaasinka kooxda Luis Acambo Paris keeno yuu qalqaaliyey. Adiga waxaa waa wixiisa hore u qaatay, muuqaal laga soo duubo, meesha laga sii daaya. Marka Enrique u qalmo, Slot iyo Enzo Maresca waa lasoo lugooylay maana Antonio Conte waxaas kulli maahane inuu Enrique lahaa dabcan dood kama jirin. Dhinaca gabdhahan waxaa la siiyey Sarina Wiegman, gabadhan dabcan guulaha aan ugu gaarin oo Holland Eurada u qaaday, hadda Ingiriiska qabatay Euro u qaaday. Waxaa waa macaalimadaas caadi ma xataa Ruud Gullit walaale waa ku baryanaa, please please, xula Sarina Wiegman noo soo laabo qaranka, noogu soo laabo camal Holland u dheh, laakiin waa u qalantay maadaama Eurada u qaaday gabdhaha Ingiriiska. Ayadana waxaa la siiyey dabcan waxay qaadatay tartanka, micnaha waxay qaadatay macalimad ugu fiican ay qaadatay. Waxyaabaha kale la baxshay maba harinba, maxaa kaloo hara niman iga rabtiinba, intaasaa adi ugu muhiimsan. Waxaa kaloo la baxshay xitaa ayaana ka tegin Socrates Award oo dabcan legendigii Dr Socrates lagu magac daray, ninkii Brazilianka playmakerka ahay, garkii dheeraa oo tabeebada xiran jiray Socrates. Ditorna ninkaas uu ahaa samafalo weyn u ahay, waa waxaa waaye waana dhintay mar uu geeriyo. Saa darteed marka bilada loogu magac daray Socrates Award sanadkaas dadka waxaa la siiyaa ururada dabcan maxalliga ah oo social activity wax ka qabtaan. Saa darteed marka Shana Foundation la siiyey, waa Luis Enrique gabadhiisii yareedoo kansar ka dilay ayaa dabcan wuxuu u sameeyey hay-ad samafal u sameeyey foundation oo dadka kansarka qabiya caruurtii iyo garab istaagtay farxadooda ka taliso. Saa darteed marka waxqabadkii Shana Foundation ayaa bilad lagu siiyo, familka Enrique gabar ka socotaa meesha imaado, ayadana biladaas ay qaadatay. Yaanan ka tegin he Arsenal ninkii dhamaa soo dirsan waa harwash wixiisa waa qaatay, waxaa waa shaati weyn waa imaaday meesha ninkii xooga badnaa Victor Gyökeres, nin 60 iyo xoogaa gool dhashma wax la-aan la dhihi karaa. Wuxuu qaatay asigana nin ii sheegay Gerd Muller Trophy uu qaatay. Sanad kasta la bixiyaa gool dhaliyaha Yurub ugu khatarsan, sababtoo seasonka hore Victor Gyökeres ugu goola badnaay Yurub oo idil asaana qaatay. Marka biladaas la siiyay Victor meeshuu imaado wuxuu u mahad celiyay kooxdiisa Lisbon, wuxuu dhahay waxqabadkan iyo goolashan shabaqa aan gaarsiiyey kulli saaxiibada iga caawiyeen. Haddana Arsenal ka tirsan waa ka warqabnay xilli ciyaareedkan, laakiin shaqadii Lisbon uu qabtay ayuu ku qaatay bilada loo yaqaan Gerd Muller Trophy oo la siiyey gool dhaliyaha Yurub ugu khatarsan seasonkii markuu dhamaado. Gabar kaleeto ayadana xoog badan oo Polish oo Hebelaya Borja la mooga Barcelona ka socota, ayadana waxaa la siiyey gabdhaha dhanka bilada oo loo yaqaano dabcan Gerd Muller Trophy, maadaama gabdhaha ugu goola badneed ayadee Victor Gyökeres meesha imaadeen biladooda ay qaateen. War caawa waa la baashaa, xaflad ka macaanba iyo antaa ma daawanba, qaraar dhan meesha ma jirinba. Waxaa waa ninkii u qalme Ousmane Dembele, waa boqorna meeshaan ku boqorayna. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, wixii kale aan ka tagay saaxiib idin kale ku dara, laakiin waxaan isle main highlights ugu muhiimsanaa waa soo koobna. Marka muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.